Daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan guriga martida ee magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa warbixintaasi noo diyaariyay, islamarkaana nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Xarunta guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland waa xarun aad u qurux badan oo ay ka muuqato juhdi iyo dadaal badan oo ay gelisay dowlad goboleedka Jubbaland. Markii ugu horreysay ayaan tegey xarunta guriga martida ee magaalada Kismaayo. Goobta ay ku taallo ayaa sidoo kale ah goob ay ishu qabanayso, islamarkaana soo jiidanaysa dadka dalxiiska u imaanaya magaalada Kismaayo. Waa xarun aad loo ilaaliyo oo dhinac ku haysa xeebta badweynta Hindiya, halka ay dhinacyada kale ka xigaan buuro yaryar oo aad arkaysid ama aad ku arkaysid ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM. Waxaa intii aan joogay ama aan ku jiray gudaha xarunta martida ay ishaydu qabanaysay jardiinooyin aad loo qurxiyey iyo weliba goobo lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdirashiid Aadan Cabdi, agaasimaha guriga martida oo aan kula kulmay xarunta, ayaa iiga warramay goortii la aasaasay iyo waxa loogu talagalay in xaruntu qabato.
Guryaha martida ee madaxtooyada Jubbaland waa qayb ka tirsan madaxtooyada oo loogu talagalay in la dejiyo wufuudda heer caalami iyo kuwa Soomaaliyeedba. Guryaha martidu runtii wax badan bay ka caawiyeen dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii waxay u sahleen ummad badan oo aan imaan lahayn inay kusoo hirtaan. Waa goob istraatiiji ah oo ku habboon in lagu nasto. Arrimo badan oo horumar ah oo Jubbaland ka dhacay buu ka qayb qaatay gurigan oo wax ka fududeeyey. Madax badan oo caalami ah iyo kuwo Soomaaliyeedbana waa yimaadeen. Waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalmo ka hor halkan deganaa. Runtii si qurux badanna aan ugu soo dhaweynay, aadna ula dhacay. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale dhammaan maamul goboleedyada kale inay dhistaan xarumo noocaan ah oo loogu talagalay dadka in ay usoo jiito magaalooyinkan, usoo jiidato dad soo booqda. Waana wax mira dhala runtii oo kudayasho mudan. Waxaana iskale aragtidaas wanaagsan Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan oo fikraddan iyo goobtanba isagu iska lahaa.
Cabdirashiid waxaa kale oo iiga warramay qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay xarunta iyo weliba qaabka loo qorsheeyey in madaxda iyo martida u isticmaalaan.
Gurigu waxa uu ka kooban yahay qayb gaar ah oo loogu talagalay hadba wafdigan ama delegateka qofka ugu sarreeya, ugu mas-uulsan, oo qayb gooni u go-an oo servicekeeda iyo qolasheeda iyo wax walba u dhammaystiran yihiin, si aadana u qalabaysan, iyo qaybo kale oo loogu talagalay in ay degaan dadka wafuudda ka mid ah. Qol walbana waxaa u dhammaystiran wixii loogu talagalay, hoteelada caalamiga ah oo kale buu u diyaarsan yahay.
Saxansaxada iyo udgoonka ka soo baxaya xeebta badda ee ay ku dhinac taallo xarunta guriga martida ayaa ka mid a waxyaabaha soo jiidanaya dadka imaanaya xarunta. Waxaana markii aan tegey ku shirayey xubno ka tirsan golaha wasiirada. Xarunta guriga martida oo ah meel ka yara baxsan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay inta badan hoy u noqotaa madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba marti kale oo markaasi ah marti ka socota caalamka. Xasan Sheekh Axmed Cadde, xarunta guriga martida ee magaalada Kismaayo.